Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Mowduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin dheeraad ah oo ku saabsan dadka Hadzabe. Dadka Hadzabe ama Hadza waa koox qabiil asal ah oo ku nool waqooyi galbeed Tanzania, meel u dhow harada Eyasi ee gobolka Arusha, waxayna ka mid yihiin beelaha dhifka ah ee weli ku nool habnololeedka ugaarsiga iyo urursiga cuntooyinka dabiiciga ah sida dadkii hore ee ku noolaa Afrika. Asalkooda iyo taariikhdooda, waxaa la rumaysan yahay in ay yihiin qabiil aad u fac weyn, kuwaas oo muddo kumanaan sano ah ku nool deegaanka ay hadda ku nool yihiin. Inkastoo aysan lahayn taariikh qoran, cilmi baarayaashu waxay rumaysan yihiin in habnololeedkooda uu yahay mid ka turjumaya taariikhda aadanaha bilowgii hore ee Afrika. Tirada dadka Hadzabe waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin qiyaastii 1200 ilaa 1500 oo qof. Waxaa jirta cabsi laga qabo in tiradoodu sii yaraato, maadaama cadaadisyo kala duwan ay saameeyeen noloshooda, sida deegaanka oo sii yaraada, isbeddelka cimilada iyo faragelinta bulshada casriga ah. Hadzabe waxay ku hadlaan luqad gaar ah oo aan la mid ahayn luqadaha kale ee ka jira Tanzania. Luqadooda waxaa lagu gartaa dhawaqa ama dhagax jebin oo la mid ah luqadaha qaar ee Koonfur Afrika. Luqadda Hadzabe lama qorin, mana lahan xarfo sax ah. Waxay aad u ugaarsadaan daanyeerada, waxayna badanaa jecel yihiin calooleyda daanyeerada iyagoo ku caba maraqeeda. Hadzabe waa dad ugaarsato ah. Waxa ay cunaan waxa ay raggoodu soo ugaarsadaan iyo waxa ay dumarkoodu soo ururiyaan oo ah xididada geedaha iyo miraha geedaha. Waana dad leh jadwal nololeed ah inay raggoodu soo ugaarsadaan ugaarta, dumarkooduna ay soo ururiyaan miraha geedaha iyo xididada, carruurtana ay ku hayaan xaafadaha, ayna dhisaan guryaha lagu nool yahay. Waxaa jira laba qofood oo iyaga ka mid ah oo caan ah oo lagu kala magacaabo Jaba iyo Dudukwe. Waxaan arkaynay maalmihii ugu dambeeyey iyagoo lala socodsiinaya waxa dunida ka socda, sida ciyaaraha oo kale, iyagoo la leeyahay waxaad dhahdaa Cristiano Ronaldo Zoo, sida Real Madrid, Arsenal, Liverpool iyo kooxaha kale. Labadaas qofood oo lagu magacaabo Dudukwe iyo Jaba ayaa ah labada qof ee ugu caansan qoladani. Waxaa jira in Dudukwe iyo Jaba mar loo keenay cabitaanada Fanta iyo Coca-Cola, iyagoo xayeysiin aad u ballaaran sameeyey, balse ayagu aysan dareensaneen waxa ay sameeyeen.